بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على حبيبنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Qur-aanka marka la akrinaayo in cod fiican lagu akriyo oo la qurxiyo waa wax aad iyo aad u qodan badan waayo, waa wax aad iyo u sharaf badan waayo. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, xadiid Bukhaari Muslim soo saareen, Abu Hurayra Cabdiraxmaan ibn Sakhr Dawsi radi Allahu canhu ardaa wuxuu leeyahay: "Samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama yaquul", xabiibkeena caleyhi salatu wasalaam baan maqlay oo odhanaya: "Maa adina Allahu lishayin, maa adina linabiyin xasani sawti yataganaa bilqur'aani yajharu bihi." Ilahi subxana wa tacaala ma uusan ogolaan wuxuu Ilahi subxana wa taala oo aan wuxuu idmay oo aan ahayn. Wuxuu yihi qur-aanka cod fiican lagu akriyo, qof qur-aanka in cod fiican lagu akriyo, yataqanaa macnaha qofku sawt aada u qurux badan oo wanaag badan inuu qofku ku akriyo waa wax aada u qiimo badan. Weliba qofka sawtkiisa inuu ku akriyo marka qaarkood, haddaad culimada ku dayato, qur-aada ku dayato, waa fiican tahay, laakiin shaksiyadaadii baa dhumaysa. Adi marka shaksiyad malihid bay noqonaysaa. Sax, waa fiican tahay dadka quraada codkooda fiican yahay inaad ku dayato, inaad koobigarayso, laakiin meeshii waxaa ku dhumaya shaksiyadaadi. Matalan masaajid baa ku dujinaysay, cod fulaan akrisay, dadka waxay leeyihin, "War sheekh fulaan baa meesha maa yimid?" Walidaalika qisa yaab leh, anagoo jaamacadda Madiina jooga iyo habeen masaajidka waxaa laba masaajid baa lagu dukanaya, masaajidka jaamaca oo jaamacadda ku yaala iyo mid kuliyata shareeca. Kuliyata shareeca habeenkii waxaa dhigta ardayda habeenkii dhigata oo khaasatan dadka maxaa la magaalada degana. Marka maqribkii baan kasoo baxay, ma habeenkaa marka risaala la niqaashahay. Marka masaajidka jaamacadda waxaa maqrib dujinaya Sheekh Cabdiraxmaan Sudaysi xafidahu Allahu tacaala. Masaajidka maxaa lalahaay kuliyaddana waxaa ka dujinayay nin yar, I think inuu Thailand ama Philippine. Nimankaas ma aad bay u taqliidiyaan. Wallahi baan ku dhaartay, markaan qolkii aan kasoo baxay oo soo degaan degay, markaan cod maqlay waxaan isiri, "Oo Sheekh Sudaysa caaw maxaa kuliyada shareeca geeyey? Jaamacadda waxaa ka jirtay munaaqashe, muxuu masaajid jaamaca uga dujin waaye?" Subxaan Allah, kii taqliidiga ahaa baa u qaatay inuu ahaa Sheekh Sudaysi oo kii asalka ahaa uusan ahayn. Markaa imid, sheekhii wuxuu ka dujinaya masaajid jaamaca, kii aan isaga u maleeyey, kii kan waa maqlooya laxsin caawa. Marka way isbedeleen, subxaan Allah. Mar qof shakhsiyadii baa dhumaysa marka codkaad ku akhriso. Waa Abu Muusa Alashcari, xadiis Bukhaari Muslim ay soo saareen, wuxuu leeyahy Nabi alai salatu wasalaam baa wuxuu ku yidhi: "Laqad uutiita bizmaaran min mazaamiiri aali Daawuud." Waxaa lagu siiyey cod qurux badan oo ka mid ah codadkii qurux badnaa oo Nabiyullaahi Daawuud la siiyey. Markaasaa riwaayo kaleeta Nabi alai salatu wasalaam muxuu ku yiri: "Haddaad ogaan lahayd salaam gurigiisoo agmaray habeen ama habeenta asagoo qur-aanka akrinaya." Markaasuu waxa uu ku yiri: "Low ra'aytanii wa ana astamicu liqira'atika albaarixa." Abu Muusow, haddaad maqli lahayd xalay anoo dhegaysanaya qur-aankaada. Riwaaya kale marka waxay leeyihin alayhi salaam Abu Muusa wuxuu yiri: "Haddaan ogaan lahaa inaad dhegaysanayso qur-aanka, si fiican baan usii akrin lahaa." Allahu akbar. Baraa ibni Caazib radi Allahu canhu ardaa, xadiis Bukhari soo saareen, wuxuu leeyahy Nabi sal slam waxaan ka maqlay asagoo leh, muxuu yiri: "Samictu salaama qara'a alishaa bitiini wazaytuun." Wuxuu Nabi sal salaam oo salaada cishaa akhrinaya watiini wazaytuuni baan dhegaystay buu yiri. "Famaa samictu axadan axsana sawtan minhu." Qof suuban ka cod quruxudnaa ma aanan arkin buu leeyahay. Allahu akbar. Markaas salaam marka waxaa weeyaan waxa uu noo sheegayaa fadliga iyo wanaagga iyo khayrka uu leeyahay oo maxaa lahay qofku inuu qur-aanka maxaa lahay uu asagu uu maxaa lahay cod fiican uu ku akriyo. Ilahay dawasaariyaha naga dhigo, qur-aanka ilahay na baro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.